Shacaba oo rasaas nool nool lala dhacaya ee waxba galabsan, een qof dilin, ee waxba sameynin, sameeyey keliya inay mudaharaadaan oo ay dhahaan war waxaan aada wada dooni mayno. Seed u dhihi kartaan? Miyaa shacab lagu dili karaa ilahdinle? Marka seed u dhihi kartaan sa iyada ah qof shacab lagu dilayaa? Waa la yaab. Sidiisaba markii hogaamiye uu tegi rabo, waxaa lagu gartaa wuxuu kusoo jeestaa shacabkiisa, shacabkiisuu laaya, shacabkiisuu cunaa, soo jargareeyaa oo dhibaateeyaa, mar walbaba afduubtaa, bahdilaa. Kadib isaga marka uu baxaya, marka waa aakhir markuu baxaya wey. Waa la yaqaanaa hogaamiye kasta waa noocaa.
Arday dila waxaa yaalla.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Ilaahay xaqana waafajiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Ilma adeerayaalo, dadkiina caafimaadka qabo u duceeya, dadka xanuunsan, dadka xanuunsan u duceeya mar walba, Ilaahay caafiyo. Magaalada ama degmada Dhanaan ee dowladdeegaanka Soomaalida ee ka tirsan gobolka Shabeelle, maanta waxaa ka dhacay arrin aad looga xumaado, arrin aada looga naxay yaa ka dhacda oo ilaa iyo haddana taagan. Dadkii shacabka ahaa ee halkaas ku noolaa yaa xabad nool nool lala dhacaya oo la dhamaynaya. Dhimashadu tiro male. Intii loo yimid yaa xabad nool nool shacabkii lala dhacaya. Maxaa loo leenaya shacabkaas? Waxaa loo leenayaa, maalin dhaweyd waxaa hadlay laba hadal baan soo qaadanaynaa. Hadal wuxuu ahaa hadalkii Suldaan Fosi oo ah suldaanka madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ama Mustafe Cagjar suldaankiisa. Wuxuu yidhi dowladdii tan ka horreysay Cabdi Iley dadkii ay laysay waxaan u haysanaa reer Cabdillo ninkaa u ka dhashay. Kow, hadalkii kale ahaa, horta meeshan Dhanaan waa degmo, waxaa laga garab sameeyey degmo kale oo u jirto 18 kilomitr, 18 kilomitr waa garan kartaa intuu leeyahay dhulka yiridiisa yaa laga garab sameeyey. Madaxweynaha hadlay hadalkiis waxaa ka mid ahaa, dad baa waxay dhahayaan buu dhahay, Burqayar sidee loo siin karaa degmo? Burqayar sidee loo siin karaa degmo? Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ka wadaa war waa kuwaa nimankii qabta, iska celiya. Shacabkii uu isku dhufta marka oo dantu kale waa maxay? Dantu kale waxaa waye inuu dhowr beri sii joogo, in la yidhaha Dhanaan baa dhibaato ka taagan tahay, in odayaal iyo dad loo soo diro, in lacaga lagu cuno, budget in lagu cuno yaa la doonaya. Waayo dowlad deegaanka mishaarka la qaata wuu yaryahay, $100 ee ka yar wey, laakiin lacag kale oo xaaraan ah oo tiro badan baa la cunaa, lacaga xaaraan oo tiro badan ayaa la cunaa. Shacabkaas marka waxaa loo leynaya wax kale ma aha, waa in lagu xalaalsado lacag lagu cuno. Meeshan Dhanaan iyo Burqayar dhibaato kama taagneyn, dadka deganna dad wada dhashay oo Absamo ah wey. Markii laga soo tagana waa wiil iyo waalid, dad wada dhashay oo iswada dhalay oo abti isku ah oo ilmo adeero ah oo wada degan oo weligood dhibaato dhex marin wey. Laakiin Mustafa soo raray dhibaato, wuu dul dejiyey. Marka dhibaato soo raray, wuu dul dejiyey si la isku diriro. Shacabkii markay arrintaa diideen ay dheheen war arrintan nooma qalanto, maxaa la sameeyey? See u hadli kartaan? Waa intii laga rabayba. Mudaharaad deer bay sameeyeen, intii laga rabay weyeba. Waayo waxaad ogtihiin maalmahan Marsin gobolka Qorraxey afduub baa ka socday oo dhalinyaro la afduubanayay. Cid kasta Oo ka fikir duwan Mustafe ama dhaliisha ama dhaho hanaanka wax u wado ma ogolin, muxuu sameynayay? Wuu afduubanayay, kadibna meel ee jaani cirib dhigan dhalinyaradii waa la weynayay. Sidii oo kale afduub baa ka bilaaban doono iyadana meeshan la yiraahdo Dhanaan, Nogob, Imey Bari, meelo badan afduub baa ka bilaaban doono. Dad badan baa la dhibaateyn doonaa, wayna socotaa, wayna socotaa. Gabar baa maanta ku dhimatay, gabar umula iyo gabar kale iyagana waan arkayay sidoo kale lagu dilay. Maxaa loo dilay? Wax kale looma dilin, waxaa loo dilay wixii lagu leynayay jabhadda xoreynta maxaa Ogaadeynaya Jawxo, dhalinyaradii xafiisyo laga burburinayay ee lahaa war Mustafow qaab wax u wada dooni mayno, wixii lagu leynayo kale lagu dilayaa. Waxaa laga dhadhansanayaa qabiil, qabiilkaasaa tihiin ee lagu dilayaa. Marka runta laga hadlo wey, wax kaloo maanta Cagjar uu soo maramarsiiyon karo ani ma garanayo, ma garanayo ilaa inay yihiin ree Cabdille ma ogey, qabiilkaasaa tihiin bese yuu ku leynayaa. Oo maxaa dee madaxweyne isaga ka horreeyey meesha uu ka bedelayba ahaa reerka. Saa daraadeed marka meel uu u maraba wuu la-yahayba. Afar xabo waxa hoos fadhid haddana caloosh u shaqaystayaal ah oo ummadoodoo la boobayo, la dilayo, la dhacayo, daawanaya shibka ah inuu hurraa ka mida shacabkiisa la dhibaateynayo kama u hadli karo meelay noqotaba shib uu ka aamusan yahay. Waa sida kan annaga inoo jooga Dayib ay dhahaan meesha inoo joogo oo dhibaatada haddii gobolka dhibaato kaas ka dhacdo ka aamusan ay ka hadleen. Mustafana ugu talagalay dad aanan dadkoodii ka naxaynin inuu soo qaato, iska aamusan oo shib iska ah ood moodo inay yihiin beremageyda iyaga laftoodaba dulmanba, iyagaa dulmanba. Dadka matalaada loo dirsaday dad dulman weeyeba, iyagaa dulman laftoodaba. Marka arrinta ka dhacday maanta Dhanaan arrin la dul qaadan kara inaysan ahayn cid kasta maantana way ogta. Dad shacaba oo rasaas nool nool lala dhacaya ee waxba galabsan, een qof dilin, ee waxba sameynin, sameeyey keliya inay mudaharaadaan oo ay dhahaan war waxaan aada wada dooni mayno. Seed u dhihi kartaan? Miyaa shacab lagu dili karaa ilaah idinle? Marka seed u dhihi kartaan sa iyada ah qof shacab lagu dilayaa? Waa la yaab. Sidiisaba markii hogaamiye uu tegi rabo waxaa lagu gartaa wuxuu kusoo jeestaa shacabkiisa, shacabkiisuu laaya, shacabkiisuu cunaa, uu muxuu ahaa tojar gareeyaa oo dhibaateeyaa mar walbaba, afduubtaa, bahdilaa. Kadib isaga marka uu baxaya, marka waa aakhir markuu baxaya wey. Waa la yaqaanaa hogaamiye kasta waa noocaa. Marka ugu dambeyso isagoo ummadii isnacayn yuu bixi. Qof asagoo ummadda isjecel yihiin baxay wuu yaryahay, waayo Afrikaanka inta badan kursiga inay ku dhegnaadaan bay doonayaan. Marka Mustafe Maxamed Cumar, inaadeer, waqtigaa waa soo qaadatay, ummaddan waa soo xukuntay si wanaagsan oo qurux badan waa kusoo xukuntay markii ugu horreysay. Haddana heryadaadii yaa dib yaad u cunaysaa oo shacabkaada kusoo laabatay. Dadka maanta aad laynayso waa walaalaha, waa kuwii kula dhashay, waa hooyooyinka, waa walaalada oo gabdhihii kula dhashay waxaad leynaysa, waa wiilasha kula dhashay, waa aabbayaasha, waa adeeraha. Meelna kaama jiraan. Sababta u leynaysana waad garanaysaa, waa wax yar oo naf lahayn oo lagu soo dhiibay aad doonayso inaad ku cunto meesha ayada. Weli wax lagu soo dhiibay mee waa shacabka lacagtii laga soo qaaday ee mataqaanaa canshuurtii qaab lagu cuno iyo farsamo lagu cuno ayaa la raadinaya. Maalin dhaweyd baa Mustafa yuu lahaa suldaanka guud ee muxuu ahaa Beesha Makaahiil, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu ku lahaa: waxaa tahay ninkii dilay raggaas oo saa iyada sameeyey oo uu dembi uusan lahayn qoorta u gelinayay. Waa madaxweynihii waxa saa iyada sameynaya. Taliya ciidan ma ah, garsoore ma ah, ninkii mataqaanaa maxkamadda joogay ee muxuu ahaa wax kale xukumaya mataqaanaa ma ah, dembi ooga ma ah. Madaxweynihii intuu isaa wuxuu leeyahay hebel baa yaa wuxuu dilay waxaas ka dambeeyey suldaankaas. War xaggee lagu arkay waxaas? Xaggee lagu arkay? Mustafa noogu horreeyay, cid kale kumanan arag. Waa mahadsantii muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.